Waa fiidnimo Sabti ah oo bisha May ee tahay 12 sanadka 2018-ka. Waxaad naga dhagaysanaysaan mawjadaha 16 iyo 19 mitrban iyo boggeena voasomali.com. Idaacadda caawa waxaa idinla socodsiin doona Jaamac Buulo Jaamac iyo anigoo ah Sahra Cabdi Axmed.
Qodobada aad dhegeystayaal idaacaddeenna caawa ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah ergeyga Qaramada Midoobay ee Soomaaliya Michael Keating iyo madaxweynaha Puntland Cabdiweli Cali Gaas oo Garowe kaga wada hadlay siyaasadda Soomaaliya iyo xiisad la sheegay inay ka taagan tahay Tukaraq.
We also discussed the security situation. I'm very happy to hear that I'm concerned.
Waxaannu ka wada hadalnay arrimaha ammaanka. Waxaanu ku faraxsanahay inaan maqlay in heshiiskii nabadeed ee Gaalkacyo uu u muuqdo mid mira dhalay oo dadku ay wax ka faa'iideen. Laakiin waxaan dhinaca kale ka walwalsanahay xiisadda Somaliland iyo Puntland u dhexaysa ee weli ka oogan Tukaraq.
Waxaad sidoo kale dhagaysan doontaan warbixin ku saabsan muran maalmahan ka taagnaa, sida la sheegay, shidaal cillado ku keenay gaadiidka lagu shubay ee Somaliland.
Waxaan ku ganaxnay labadaba lacag isleeg runaantii. Midna waxa weye wuxuu soo bareeray inuu shidaal keeno ay ogaayeen inay ciladaasi ku jirto oo ah ku day inuu ku shubi kartiyen kale, wayna u suurowday inuu loogu shubo. Qaarna waa kuwii ka ilaalin lahaa laabkii.
Sidoo kale waxaad maqli doontaan barnaamijyadii martida mikrofoonka, caweyska Washington, qodobo ay dhegeystayaasha doonayaan iyo mar kale, balse marka hore kusoo dhowaada warkii dunida. Wararka ka imaanaya gobolka Hiiraan ayaa sheegayay in ugu yaraan 13 ka mid a maleeshada Al-Shabaab lagu dilay, dhowr qof kale lagu dhaawacay dagaal saakay aroortii ku dhex maray maleeshiya xoololey ah iyo Al-Shabaab deegaan lagu magacaabo Xalfooley oo ku dhow degmada Jalalaqsi. Dagaalkan ayaa bilowday kadib markii maleeshiya Al-Shabaab ka tirsan ay weerar ku qaadeen deegaankan oo dadka ku nool ee xoololeyda ah ay ka diideen amaraa inay bixiyaan xoolo sako ahaan loo ururinayay. Deegaankan ayaa u jira degmada Buulobarde ilaa iyo 60 kilomitir. Guddoomiyaha degmada Buulobarde Cabdiraxmaan Daahir Gure ayaa VOA-da u sheegay in maleeshiyada dagaalka la gashay Al-Shabaab ay ka tirsan yihiin maleeshiya beeleedyo xoololey ah oo waayadan dambe kacdoon ka dhana Al-Shabaab waday, kuwan oo gobolka looga yaqaan Macaawisley. Saraakiisha dowladda ee gobolka ayaa dhinaca kala sheegay in ciidamada dowladda ay la wareegeen deegaano kale oo gobolka ka mid ah.
Afar ruux ayaa geeriyootay, shan kalena way ku dhaawacmeen kadib markii miino dhulka lagu aasay ee maanta ku qaraxday suuq lagu iibiyo xoolaha oo ku yaalo deegaanka Buulomareer ee gobolka Shabeellaha Hoose. Gudoomiye ku-xigeenka degmada Kuntuwaarey Muxudiin Khaliif Caliyow ayaa VOA-da u sheegay in qaraxan lala beegsaday suuq maanta oo Sabti ah ka mid ah maalmaha ugu mashquulka badan suuqaasi ganacsiga xoolaha ee Buulomareer. Qaraxaasi ayaa waxaa sidoo kaleeta la xaqiijiyey inay ku dhinteen ugu yaraan shan neef oo lo ah ama xoolo ah. Lama ogo cidda ka dambeysa qaraxaasi, hase ahaatee maamulka degmada Kuntuwaarey ayaa ku eedeeyay mas-uuliyadda weerarkaasi inay leeyihiin ururka Al-Shabaab.
Codbixiyayaasha dalka Ciraaq ayaa maanta u dareeray goobaha codbixinta iyagoo ka qaybgalaya doorashadii u horreysay ee heer qaran ah oo la qabto tan iyo markii kooxda la baxday Dowladda Islaamiga laga saaray halkaasi sannadkii hore. Dadka codka bixinaya ayaa 7000 oo qof ka soo dhex dooranayo 329 xubnood oo baarlamaanka xildhibaano ka noqon doono. Goobaha codbixinta ayaa laga diyaariyey guud ahaan dalkaasi, kuwaasi oo ay ka mid yihiin xerooyin ay ku jiraan ilaa 3 milyan oo dadka barakacayaasha kooxda ISIS ay soo barakiciyeen ah.
Ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Maleeshiya Najiib Rasaaq ayaa maanta iska casilay xilka hogaamiyaha xisbiga UMNO ee ay leeyihiin qoomiyadda Malayga oo xisbigaasi dalkaasi soo xukumayay tan iyo markii Maleeshiya ay qaadato xorriyaddii sanadkii 1957-dii. Arrintaasi ayaa waxa ay ka dambeysay kadib markii xisbiga Barisan National Coalition uu ku guuleystay doorashada baarlamaaniga ahayd ee dalkaasi ka dhacday Arbacadii aan kasoo gudubnay.
Goor sii horreysay oo maanta ah, ra-iisul wasaarihii hore Najiib iyo xaaskiisa Rosmah Mansuur ayaa lasoo hortaagay, laga hor istaagay in ay ka dhoofaan Maleeshiya. Waaxda socdaalka dalkaasi ayaa sheegtay in lamaanahaasi lagu daray liiska madow, sidaasi daraaddeedna aysan ka bixi karin dalkaasi. Najiib ayaa laga yaabaa in uu wajaho dembiyo dhowr ah oo ay ugu weyn tahay musuq maasuq. Shalay waxaa xilka ra-iisul wasaaraha Maleeshiya loo dhaariyey Mahathir Mohamed oo ah hogaamiye sumcad ku leh Maleeshiya, horeyna muddo dheer usoo maamulay dalkaasi.
Fiid wanaagsan dhegeystayaal, mar kale halkaad nagala socotaanna waa laanta afka Soomaaliga VOA oo idinkaga imaaneysa Washington. Aanu ku bilowne Garowe. Waxaa maanta ku kulmay madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo wakiilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ee Soomaaliya Michael Keating. Labada mas-uul ayaa shir jaraa'id oo ay qabteen ku sheegay inay ka wada hadleen arrimaha siyaasadda Soomaaliya, amniga gobolka, doorashooyinka soo socda iyo xiisadda la sheegay inay ka taagan tahay deegaanka Tukaraaq. Nuux Muuse Birjeeb, wariyahayaga Garowe, ayaa warbixintan inoo haya.
Kulanka kadib oo labada dhinac ay la wada hadleen saxaafadda ayaa waxa ay sheegeen inay ka wada hadleen arrimo ay ka mid yihiin siyaasadda, federaalisimka iyo colaadda haatan ka dhexaysa Somaliland iyo Puntland ee ku aadan Tukaraq. Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo dul maray wadahadalkii xubnaha uu hogaaminayay Michael Keating ayuu sheegay inay ka wada hadleen arrimo badan.
Markastuu yimaado wanaag bay noo tahay annaga, sababto waxaan ka hadalnaa arrimo muhiim u ah Puntland iyo Soomaaliyaba. Waxaan ka wada hadalnay geed socodka nabadda Soomaaliyeed, waxaan ka wada hadalnay arrimaha nabadgelyada iyo amniga dalka, waxaan ka hadalnay arrimaha siyaasadda iyo horumarinta iyo sida Soomaaliya hore u socon lahayd iyo arrimo runtii muhiim u ah. Wax aanan ka hadalna ma jiraan runtii. Annagana de wanaag bay noo ahayd. Waxaan maranaya marka u dambeysay waxaa kasoo waratay 6 bilood noo yimaado. Marka wixii isbedelay dalka ka dhacay baa ugu muhiimsanaa iyo muhiimadda ay leedahay federalismka iyo dastuurka iyo constitutionka iyo wax walba kulle waa ka wada hadalnay.
Wakiilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay arrimaha Soomaaliya Michael Keating ayaa isagana dhankiisa sheegay in booqashadan ay qayb ka tahay waajibaadkiisa shaqo ay uu ku tegi jiray maamul goboleedyada, wuxuuna hoosta ka xariiqay inuu ka walaacsan yahay colaadda Puntland iyo Somaliland ee xiisadda Tukaraq.
We also discussed the security situation. I'm very happy to hear that the Galkayo peace agreement seems to be delivering real benefits for the local population.
Waxaanu ka wada hadalnay arrimaha ammaanka. Waxaanu ku faraxsanahay inaan maqlay in heshiiskii nabadeed ee Gaalkacyo uu u muuqdo mid mara dhalay oo dadku ay wax ka faa'iideen. Laakiin waxaan dhinaca kale ka walwalsanahay xiisadda Somaliland iyo Puntland u dhexaysa ee weli ka oogan Tukaraq. Waxaa kaloo Gaas aan ka wada hadalnay ammaanka guud ee Soomaaliya iyo hanaanka doorashooyinka dalka iyo Puntlandba ka qabsoomi doona.
Safarka wakiilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ayaa kusoo beegmaya xilli laga dareemaya saansaan colaadeed xaaladda Tukaraq oo u dhexaysa Puntland iyo Somaliland. Nuux Muuse Birjeeb, VOA, Garowe.
Dhinaca kalena, isla Puntland waxaa maanta si isku mid ah uu imtixaanka shahaadada ee sanadka dugsiyeedka 2017-ka iyo 2018-ka ee fasalada sideedaad iyo fasalka afraad ee dugsiga sare ee Puntland u fariistay arday ka badan 15,000 oo arday ah. Wariyahayaga Nuux Muuse Birjeeb ayaa mar kale noo haya.
Kulanka kadib oo labada dhinac ay la wada hadleen saxaafadda ayaa waxa ay sheegeen inay ka wada hadleen arrimo ay ka mid yihiin siyaasadda, federaalisimka iyo colaadda haatan ka dhexaysa Somaliland iyo Puntland ee ku aadan Tukaraq. Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo dul maray wadahadalkii xubnaha uu hogaaminayay Michael Keating ayuu sheegay inay ka wada hadleen arrimo badan.
Markastuu yimaado wanaag bay noo tahay annaga, sababto waxaan ka hadalnaa arrimo muhiim u ah Puntland iyo Soomaaliyaba. Waxaan ka wada hadalnay geed socodka nabadda Soomaaliyeed, waxaan ka wada hadalnay Arrimaha nabadgelyada iyo amniga dalka. Waxaan ka hadalnay arrimaha siyaasadda iyo horumarinta iyo sida Soomaaliya hore u socon lahayd iyo arrimo runtii muhiim u ah. Wax aanan ka hadalnay ma jiraan runtii. Annagana de wanaag bay noo ahayd. Waxaan maranaya marka u dambeysay waxaa kasoo waratay 6 bilood uu noo yimaado. Marka wixii isbedelay dalka ka dhacay baa ugu muhiimsanaa iyo muhiimadda ay leedahay.
Raalli ahaada dhegeystayaal, warbixintaasi horey u baxday, bal markaana kusoo dhawaada dhinacii imtixaanada iyo Puntland.
Kulanka kadib oo labada dhinac ay la wada hadleen saxaafadda ayaa waxa ay sheegeen inay ka wada hadleen arrimo ay ka mid yihiin siyaasadda, federaalisimka iyo colaadda haatan ka dhexaysa Somaliland iyo Puntland ee ku aadan Tukaraq.
Waa tahay, haatana bal Jaamacow, maxay noo xiga?
Sahra, waxaa inoo xiga ganaax ka dhacay dalka Somaliland oo dowladda Somaliland ay soo rogtay dhowaan. Ayaa xukuumadda Somaliland ay sheegtay in lacag gaaraysa $700,000 oo ganaaxa ku riday shirkad keentay shidaal gaadiid badan ku keenay cilad iyo sidoo kale shaybaarka shidaalka ee Berbera. Hase ahaatee, shirkadda Red Sea oo ah shirkadda la ganaaxay ayaa sheegtay inay go-aankani aanu ahayn mid loo maray jid habboon, islamarkaasna ay racfaan ka qaadanayso. Wariyaha VOA-da Barkhad Maxamuud Kaariye ayaa warbixintan ku eegaya doodaha labada dhinac iyo arrimaha la xiriiraba.
Xukuumadda Somaliland ayaa sheegtay inay baadhis ay sameeyeen kadib ay ganaax ku rideen shirkadii keenta shidaalka cilada baahsan sababay iyo sidoo kale shaybaadhka hubiyo tayada shidaalka ee magaalada Berbera, sida uu VOA u sheegay wasiirka ganacsiga Somaliland Maxamuud Xasan Sacad.
Waxaan ku ganaxnay labadaba lacag isleeg runaantii. Midna waxa wey wuxuu soo bareeray inuu shidaal keeno ay ogaayeen inay ciladaasi ku jirto oo ah ku day inuu ku shubi kartiyen kale, wayna u suurowday inuu loogu shubo. Qaarna waa kuwii ka ilaalin lahaa ee laabkii oo iyaguna warqadiisii ugu shubisi. Labada waxaan aragnay dembi qaranka galeen. Labada waxaan ku ganaxnay midkiiba $355,500.
Shirkadda ganaaxa lagu riday ee Red Sea ayaa sheegtay inay u aragto go-aanka lasoo saaray mid aan loo marin jidkii ay u arkayeen inuu ka saxsanaa, sida uu VOA u sheegay Sheekh Xasan Cabdisalaan oo ka mid a mas-uuliyiinta shirkaddan.
Iyo guud ahaanba cid kasta oo ay dhibaata ka soo gaadhay shidaalka, runtii inaan ka raaligeliyo. Dee wax kastoo dhacba qadar Ilaahay. Waxay ku timid arrintu ama ku dhacday qaabkaas, runtii kama ma dheera ama ma dhaafsiisna. Xalku waa gooni, laakiin horta runtii raalli ahaada. Kolle dee wasiirku waa nin weyn oo shaqadiisa garanaya siduu yeelay. Kolleyba runtii mala waa sidii shaqadiisu ay faraysay. Annagu laakiinse waxaanu is leenahay ganaaxa dee wasaaraddu way samayn kartaa, waa laga yaabaa, waxaanay ku xidhantay runtii. Anu sharci yaqaan ma yihi, lakin waxaan is leeyahay ganaaxa rasmiyan waxa ku fiicnaa in lasoo maro heedaha sharciga ah ee dowladdu ay leedahay oo xagga maxkamadaha ka soo wareegto runtii.
Shirkadda Red Sea waxay ku doodaysaa in ogolaanshiyaha iyo ansixinta in shidaalka lagu shubo haamaha Berbera ay bixiyeen shaybaadhka u xil saarani, taas oo sida Sheekh Xasan Cabdisalaam sheegay ay u arkayeen in mar haddii la fasaxay aanu jirin wax cillad ah oo uu leeyahay, isagoo xusay in horeba ay u dhacday in shidaal la celiyey markii shaybaadhku joojiyey. Waxaanu ka warbixiyey siday farsamo ahaan wax uga qaldan yihiin shidaalkan.
Hal qodob baa u baahan inu isla fahamno oo ah shidaalkani ma shidaal xunbaa oo la og yahay, mise wuxuu leeyahay tallaabo arrin kale oo ku siyaadaa oo dhibaato keenaysa? Marka horta number one, shidaalkeennan oksijiinta ku jirta ayaa siyaadaa ee maaha shidaal xun. Oksijiinkaa siyaadada ee ku jirta waxa weeyaan bay ka dhalanayaan biyo, dabadeedna markaasuu kala bax samaynaya.
Xukunka lagu riday shirkaddan iyo shaybaadhka ayaa wasiirku ku sababeeyey inay tahay ogaansho shirkadii oo ay ogadeen in mamnuuc yahay shidaalkan in la keeno iyo sidoo kale fasaxaadda uu shaybaadhku fasaxay. Hase haatee shirkadda Red Sea ayaa ku dooday in shuruudaha laga rabo shidaalada ee la siiyey aanay ku jirin in aan la keenin shidaal oksijiintu ku badan tahay. Wasiirka ayaa weydiiyey jidka ay u mareen ganaaxan iyo dabarka sharciya ay cuskadeen.
Annagoo u cuskanayna qodobka 39aad ee dhowrista tayada qaranka.
Shaybaadhka shidaalka ee Berbera ayaa sidaynu hore u sheegnay isna la ganaaxay. Haddaba yaa maamula shaybaadhkan? Wasiirka ayaan weydiiyey. Xagga kale markaad eegto dhinaca kale xukunteen ee shaybaadhka ma laabka yaa ganaaxaasi ku dhacaya ee maamulo laabka?
Dee cidda moogtahay meesha joog haysata umaan ku xukun.
Waayo markaa cidda maamusha ma dowladdii baa maamusha, ma shirkad gaaraa maamusha?
Dee shirkad gaara soo faar maamusha. Dowlad layslama gaadhin mar ay gashay. Waxaa la wada ogyahay hadda inay shirkada maamusho. Haamaha nafaantooda qolaa maamusha, dowlad ma maamusho.
Hase ahaatee Sheekh Xasan Cabdisalaan ayaa isna aan weydiiyey, waxaanu ku jawaabay.
Laabku maamulkiisu de horta runtii laabka markii u horreysay ee la furay khudbadii laga jeediyey baa la jeediyey yaa la ogaan karaa.
Mas-uuliyiintii ka soo qayb gashay xafladdii furitaanka anigu waan joogay, wasiirkii ganacsiga, wasiirkii maaliyadda, maareeyihii haamaha xilliga Berbera, ilaa madaxweyne xilligaas Axmed Maxamed Maxamuud ayaa wada goobjoog ka ahaa. Runtii maalintaas bictureka ka baxayey, sawir ka baxayey, wuxuu ahaa sawir muujinaya in uu yahay laabku waxa weeyaan shaybaar dowladdu ay leedahay. Sawirkaasuu lahaa. Ma garan kar runtii mar dambe sawirka soo baxaya waxa weya inuu kambani madax bannaan yahay.
Waxa uu Sheekh Xasan sheegay inay rafcaan ka qaadanayaan ganaaxan lagu riday.
Waa go'aan maamul, waxaanu leeyahay racfaan ka qaadasho. Annagana waxaa noo go'aan runtii aan go'aankaasi racfaan ka qaadano oo aan u gudubno hay'adaha dowliga, hay'adaha dowladda ee sharciga, maxkamadaha ay kow ka yihiin ama maxkamadaba toos.
Haddiiba maxkamadahaas aad qaadateen racfaan loo qaato oo maxkamadu ku raacdo xukunkan xukuumadda ama wasaaradda, maxay idiin meelayaan?
Runtii waxaa noo meel yaalla haddii go'aankaas maxkamaddu ay xukunto, anigu runtii waan ku qanacsanay maxkamadda go'aankooda. Waxaanu rajeynaynaa inay go'aan cadaalad ka soo bixi doonto. Waanu ku qanacsannahay wixii ay runtii maxkamaddu soo saarto.
Xukuumaddu haddaba sidee ayay u aragtaa rafcaankan ay shirkaddu qaadanayso? Waa kan wasiirka ganacsiga oo VOA arrintaasi ay wax ka weydiisay.
Hadday maraan dee way og yihiin, wayba qiranayaanbaba inay shidaal moog tahay aanan munaasib ahayn waddanka keenaan. Dee maxkamaddana ka hor sheegaan, dee bal maxkamaddu waxay isiiso inay kaga badisaa dhici kartaba.
Shidaalkan ciladaha keena ayaa siyaabo kala duwan u saameeyey bulshada, iyadoo dadka gaadiidleyda ah uu ku keenay in gaadiid badan ay ka xumaadaan, halka kaalmaha shidaalka ee shidaalkan haamaha ka buuxsaday laftoodu uu saameyn ku yeeshay. Haddaba maxaa laga yeelayaa dhibanayaashaas? Waa kan Sheekh Xasan Cabdisalaan oo isna mar kale aan weydiiyey.
Horta runtii waa su'aal aad u wanaagsan runtii, waana su'aasha ahayd in laga, waana arrinta ahayd in laga bilaabo marka xalka sidiisa loo doonayo. Waxa weeye anagu horta markii ay waxaana dhaceen anfarir bay nagu noqotay, manaan anfaraynin. Markaan se xaqiiqsanay in waxan wax jira yihiin, go'aankaanu qaadanay wuxuu ahaa guud ahaan waan isku wadanay mid shirkadaha shidaalku. Waxaanu qaadanay go'aan ah dhibaatadaasi in aan dadka lagaga tegin ee ay shirkaduhu kaalmaha iyagaa shidaalka siiya, kaalin waliba iyadaa garanaysa ciddii dhibaatadu ay gaadhay. Ciddii dhibaato ka cabato shidaalkan, kaalintii ay shidaalka ka shubatay inay la hadasho oo ay dhibteeda u sheegato, dabeedna kaalintaasina ay u soo gudbiso shirkaddii shidaalka ka soo iibsatay, shirkaddaasina ay la xalisho. Taasi waa xalkayga hore ee anagu aanu gaadhay hordhaca ahaa. Wixii intaa ka dambeeyana runtii si national ah in loo fekero oo ciddii cabashada ay dhibaatadaasi ay ku ballaaratay ee xataa tahli kari laha, ka bixi kari lahaa, in lala xalilo oo wax lala qabto.
Dadweyne badan ayaa isweydiinaya haddiiba lacagtaasi ay bixiyeen shirkadaha la ganaaxay ma yahay magdhow la siinayo dadkii waxyeeladu ka soo gaadhay shidaalkaasi. Wasiirka ayaan weydiiyey.
Taa waxaa u raaci lahayd in moog tahay magdhow ay bixiyaan, laakiinse magdhowga ay bixin lahaayeen dee waa gaadiid bay ahayd. Gaadiidkii cid tira koobtay oo insurance ma jiro.
Haddaba dhinaca kale xalku muxuu yahay? Waa kan mar kale Sheekh Xasan.
Waxa weeyaan markaa horta waxa dhacday runtii dhibaato ballaadhan waa aynaan ku talagelin. Xalkana waxaan u arki lahayn ama xalka dareemi lahayn ahaan lahaa inta aan ciqaab iyo ganax laiskula soo degdegin, horta bal in mashaariidda la fuguro, xal ballaadhan la raadiyo oo xalka weliba laga bilaabo war shidaalka maanta yaalla ee kaydka ah maxaa xal ah oo runtii la baadi doono oo laisweydiiyo, laisma weydiinin.
Barkhad Maxamuud Kaariye, VOA, Hargeysa.
Markana bal mar kale aan dib ugu noqonno maamulka Soomaal iga raali ahaada waa Puntland oo imtixaanaadkii sana dugsiyeedyada ilmaha ay u fariisteen.
Imtixaankan oo ka dhacaya ilaa 100 goobood ayaa maanta si rasmi ah hal waqti la furay, iyadoo dhammaan deegaanada imtixaanka ka dhacayay ay sugayeen ku dhawaaqista abbaara 8:30 subaxnimo, islamarkaana helayay hal fariin oo ka soo baxday wasaaradda waxbarashada Puntland. Wasiirka waxbarashada Puntland Abshir Aw Yuusuf Ciise ayaa sheegay inuu ku faraxsan yahay in waxbarasho sanadeedka 2017 iyo sanadkan 2018 ay maanta u fadhiisanayaan arday aada u badan.
Mudane madaxweyne, wuxuu ka dhacayaa sagaalka gobol ee ay ka kooban tahay Puntland. Ardada ka qaybgelaysa tiradoodu waxa weeye waa 15,000 oo arday baa ka qaybgelaysa. Waxay kaga qaybgelayaan 100 xarumood oo sagaalkaa gobol ee Puntland ka kooban tahay ku baahsan. Macallimiinta ka qaybgelaysa ilaalintoodu waxa weeye waa 750. Kormeerayaasha loo darbay imtixaankaas waxay tiradoodu tahay 150. Imtixaankaa shahaadiga ah ee foorarku gelayaan iyo eydadku saas weeye xaaladiisu.
Wasiirka waxbarashada Puntland oo ka mid ahaa bahdii waxbarashada Soomaaliya Ayaa la dardaarmay ardayda Puntland ee maanta imtixaanka fadhiistay, islamarkaana ku dhiirigeliyey dadaalka adag ee ay soo mareen iyo arrimaha horyaalla.
Waxaan intaa uga gudbayaa imtixaanku waa imtixaankaad ardada waxaan leeyahay imtixaanku waa imtixaankaad geli jirteen, waa imtixaan fudud weeye. Markaan fudud leeyahay waxa weeye macallimiinta iyo maamulkuba aad iyo aad bay ugu dadaaleen inay dadka imtixaanka u fadhiisanayo 15,000 oo arday gelin hore iyo gelin dambeba la soo celiyo, la diyaariyo, manhajkii iyo muqararkii loogu talagalay la dhammaystiro.
Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo ka qayb galay furitaanka imtixaanka ardayda dugsiga sare ee Gambool magaalada Garowe ayaa waxa uu tilmaamay in Puntland ay ku guulaysatay inay hirgeliso imtixaan isku mid ah, islamarkaana ka hirgeliso deegaano badan.
Way muujinaysaa dadaalka ay wasaaradda iyo dowladda Puntlandba ay sameeyeen in waxbarashadu ay gaarto gobol walba iyo degmo walba iyo tuulo walba ee istaahisho iskuul in laga suubiyo. Waxay muujinaysaa baahinta waxbarashadu mustaqbalka dalka inuu mid yahay iftiimayo wanaagsan ayay muujinaysaa.
Ardadii ka qayb galaysay imtixaanka ayaa VOA u sheegay inay ku faraxsan yihiin in maanta ay u fadhiistaan imtixaankii shahaadiga.
Magacaygu waa Maxamed Bashiir Cabdi Qumane. Waxaa ku faraxsanahay maanta inaan u fariisano imtixaankeyga naqligaha ugu dambeeyey. Muddo 12 sana wax soo baranayay inaan maanta ka qalin jebinayo waxbarashadii asaasiga ahayd iyo tii saraba. Waxaa u mahad celinaya Ilahi subxaana watacaala noo suurtageliyey inaan heerkaas soo gaarno. Bacdallahi waxaa u mahad celinayaa waalidiinteydii tacabka iyo maxay ahayd intaasoo dhan la soo garab istaagay inaan heerkaas soo gaarno. Waxaa mahad celinaya dhammaan macallimiinteedii laga soo bilaabo fasalkii koowaad ilaa maanta oo ahay fasalka afraad dugsiga sare. Macallin walba oo xaraf ii soo xariiqay.
Maahan markii ugu horreysay oo imtixaan isku mid ah ay ka dhacaan dhammaan deegaanada Puntland. Nuux Muuse Birjeeb, VOA, Garowe.
Aad iyo aad ayuu umahadsan yahay Nuux Muuse Birjeeb. Dhegeystayaal, halkaad kala socotaana waa laanta afka Soomaaliga VOA oo idinkaga imaaneysa Washington. Haatanna waa Ridwaan Xaaji Cabdiweli iyo martida mikrofoonka.
Toddobaadkan barnaamijka martida mikrofoonka waxaan ku waraysanayaa Korneel Cabdulaahi Cali Sheekh oo loo yaqaana Yaaqshiid, horeyna uga tirsanaa ciidankii xoogga Soomaaliya oo si dhow ula socda arrimaha amniga ee Soomaaliya. Kusoo dhowo barnaamijka marka hore, Korneel Cabdulaahi.
Ridwan, waa dhowaha walaal, waana ku salaamayaa.
Waa ku mahadsantaha wakhtigaaga. Sida aad la socoto, dowladda Soomaaliya waxa ay soo bandhigtay ciidamo ay ugu magac dartay ciidamo isku dhafa oo wax ka qaban doona amniga magaalada Muqdisho. Muddooyinkan dambena waxaa dhacayay weeraro iyo dilal iyo dabcan amni darro kusoo kordhaysa magaalada caasimadda. Horey waataad la socotidoo waxaa la sameeyey ciidankii xasilinta sanadkii aynu soo dhaafnay. Ciidankan hadda cusub ee isku dhafka ah siday kula tahay, muxuu uga duwanaan doonaa ciidamadii hore ee xasilinta?
Ridwan, horta waa tillaabo aada iyo aada u fiican. Ciidanku sidiisaba wuxuu leeyahay xuquuq asaasiya, asigana xuquuq asaasiya waddanku ku leeyahay. Marka askariga kulama asiga mushaaraadkiisa iyo xuquuqdiisa loo dhammaystiro oo tababarkiisana yacni si wanaagsan loo siiyo oo loo sheego waajibaadka waddanku ku leeyahay, waxa loo baahan yahay inuu qabto, waxa uu u dhimanayo, waxa uu difaacayo in laga dhaadhiciyo ayay u baahan tahay. Marka ciidankan hadda xasilinta ah waa kulleyba waa duruufo adagay ku shaqaynayaan. Nimanka saraakiisha ah oo ciidamada qalabka sidoo madaxda ka ahna waa saraakiishii hore rag ah, inkastoo ay u baahnaa lahaayeen. Yani Soomaalidu waxay tiraa far keligeed fool ma dhaqdo. Saraakiil kale oo aqoon leh oo raggii hore ah ayaa meesha ka maqan. Saraakiisha hadda joogtaahayna waa saraakiil yaryar oo yacni rag askariga qoriga wata iyo sarkaalkan jananimada libisan ama korneelka libisani wax aqoonay isdheeriyon military ma jirto iyo waayo aragnimo ah. Marka dhibaatooyinka ugu waaweyn oo ciidanka haystaa waa kuwaas. Waana loo baahan yahay wax kasta, shay kasta nabadgelyada ayaa muhiim u ah. Nabadgelyo la-aanteeda waxbarasho ma jiri karto, caafimaad ma jiri karo, wax jiri kara ma laha.
Waa garta.
Marka ciidankan xasilinta ah hadda dawladdu ku dhawaaqday waa isku day fiican. Inay nabadgelyada ay gacanta ku dhagaanna way dhici karaysaa haddii ciidankaas loo helo Saraakiil aad adag oo aqoon leh oo gacanta ku qabata oo ciidanka dishibiliinkooda iyo gacan ku-hayntooda iyo nidaamkooda iyo howlgalkooda gacanta ku qaban karta haddii la helo, waa lagu guulaysan karaa, anigu sidaan qabo.
Waa garta. Haddii aan eegno, Cornel Cabdulaahi, marar badan dabcan dadaalada la doonayo in magaalada Muqdisho lagu sugo amnigeeda ama guud ahaan dalka muddo ayay soo socotay, oo waxaana mararka qaar la dhihi karaa runtii sidii loo baahnaa weli amniga iyo xasiloonida magaalada gacanta looguma dhigin. Waxyaabaha aad is leedahay caqabado ayay noqon karaan ka hortaagan ciidamadii amnigu inay xasiliyaan magaalada, weliba hadda marka la eego ciidamadii militariga iyo kuwii booliska iyo nabad sugiddii iyo asluubtii ayay ka kooban yihiin ciidanka laleeyahay waa la isku dhafay ee magaalada xasilin doona?
Ridwano, horta marka hore ciidanku waxay u baahan yihiin, ciidamadan hadda Soomaaliya jira, maamul goboleedyada ha noqoto ama dawladdan dhexe ciidankan hadda Xamar jooga ha noqoto, aasaaskoodii hore qaabkii ciidan loo aasaasi lahaa uma aasaasna. Waxaad og tahay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed markii la aasaasayey, loodkii ugu horreeyey Caliboob ayaa la yidhahdaa, 8dii gobol oo Soomaaliya laga soo qoray, iyadoo yani statisticadii markaa la sameeyey, proportion lagu sameeyey, oo 2000 oo ciidanka aheed gobol walbaba dadkiisa intuu leeka ayaa loo qeybiyey. Ciidanka saraakiishii halkaasay tageen, gobol walbaa la tegey, degmo kasta Soomaalida laiskugu yeeray, ciidanaa la qorayaa la safaa laga soo qoray, waa lasoo wada qaaday. Xeradan hadda Xalana ay taho bootika la dhihi jiraa laiskugu keenay, waa laysku dhafay. 8dii gobol, gobol kastaba nin baa laga xaadiriyey, 8 ninay noqdeen. Gobol labaadaa unugii sagaalkaha nin labaad looga xaadiriyey. Sidaasaa unug koox horin loogu sameeyey, ciidan isku dhafoo Soomaaliya oo mixidoo la tababarayna noqdeen. Marka kulamaa mataqaanaa aanan la helin ciidan isku dhafa oo wixii gobol kastaa ciidanka jooga ay beel u badan yihiin oo haddana tababar fiican lahayn, yacni askari waddan shisheeye askari uu kuu tababaran askari kuu noqon maayo. Dawladdan oo jirtana ciidan shisheeye askari uma noqon karto.
Waa gartay. Marka ma waxaad leedahay caqabadda ugu weyn ee dalka haysata waa ciidankii Soomaaliya oo weli aan ahayn ciidan muunad qaran leh, oo weli dabcan waxaa muuqata in ciidanku ay yihiin qabaa'il iyo maamullo aan sidii loogu talagalay oo ciidan ahaan u shaqayn karin?
Waa sida jirta wey. Waxa weeye ciidanku ciidan qaran wuxuu noqon karaa marka ciidan isku dhafa oo Soomaali kulmana oo gobol walbaba leh uu yahay, oo sidaas haddan kuu sheego layskugu soo dhafo, oo kabacdina gobolkii la rabo loo bedeli karo. Guutadan Kismaayo gey, guutada kale Boosaaso gey, guutada kale Baydhabo gey aad dhihi kartaa, oo ciidan Soomaaliyeed oo mixida asaa ku heshaa. Maana hadda waxaa jiraayay waa ciidan beeleed, waxba kama duwana.
Waayahay, waa garta. Arrintaas markaan ka soo tagno, dhowaan magaalada Muqdishona waa booqatay. Dadka qaarkood waxay u aaneynayaan in howlihii loogu talagalay ciidanka inaan sidii la rabay inaanay u qabsan inay qayb ka tahay, marka laga soo tago arrimahan kale aan ka hadalnay, dhaqaalaha iyo dabcan wixii ay ku noolaan lahaayeen ciidanka. Mararka qaarkood waxaa la tilmaamaa xataa ciidanka Soomaaliya cunno nafaqa inaysan haysan, qaarkood meel ay seexdaan ma haystaan. Arrimahaas dhinaca dhaqaalaha marka la eego iyo duruufaha ciidanka haysta laftirkooda qayb ma ka tahay kula tahay mushkiladda taagan, seese looga bixi karaa?
Runtii Ridwano, mushkiladda taagan horta runtii taliyaasha ciidamada rag saraakiishii hore oo aqoon military leh way yihiin, laakiin waxaa meesha ka maqan raggii kale, saraakiishii kale oo ka hoos shaqay lahayd. Markaad aragto waxaad arkaysaa masalan hadda kaba soo qaad, anigu ciidamada baddaan ahaa jiray, mar dhaweeto magaalada Muqdisho tegey, taliyaha ciidanka badda iyo ku-xigeenadiisa 5 sarkaal mogiye, 50kan sarkaal oo kaleo meesha socotaa nin sarkaal hore u ahaa jira kuma jiro oo aqoon ciidan badeed leh, oo at same time haddana garaado waaweyn ay wada libisan yihiin, waa intaasoo sarkaal. Marka dhibaatooyinka ugu waaweyn horta waddanka haystaa waa taa iyo ciidankii oo ciidan isku dhafa aanan ahayn. Marka waxaa looga gudbi karaa anigu sidaan qabo, nimankan maamulada jooga iyo dawladdu si dhaba loo hadlo, loo wada hadlo, loo heshiiyo, dalkan in dib loo dhisay ay u wada guntadaan, ciidan mixida la sameeyo, saraakiishii hore oo Soomaaliyeed ay tababaraan, oo askariga kan Soomaaliyeed loo sheego waxa uu u dhimanayaa inay tahay hooyadaas Soomaaliyeed, odagaas Soomaaliyeed oo difaacayo naftiisa u horeeyo, inay cadow u arkaan maaha, waa inay markii asoo libisanoo dariiqa maraya ay arkaan ay ku farxaan, ay mataqaanaa ay ogaadaan inuu yahay askarigoodii difaacayay jiritaankooda, inay ku farxaan ay ogaadaana loo baahan yahay.
Guddoomiyaha gobolka Banaadir laftirkiisa wuu ka dhawaajiyey arrinta ku saabsan barnaamijyada darisaynta ee la doonayo in Arrimaha amniga lagu sugo, laakiin dabcan cidda lala dagaalamaya ama weerarada inta badan geysanaysa waa Al-Shabaab. Ciidanka Soomaaliyana waxaad moodaa sida aad tilmaantayba dabcan duruufo ayaa haysta, laakiin haddana dadweynaha laftirkooda ma loo garaabi karaa oo mararka qaar ma laga yaabaa inay cabsi ka qabaan haddii ay soo sheegaan ama ay la dagaalamaan Al-Shabaab inay aaminsan yihiin in amnigooda aan la sugi karin?
Ridwano, taas waxa weeye tan mataqaanaa magaalada Muqdisho gacan ku haynteeda, haddii degmooyinka nabad sugidda joogta ay si fiican u shaqaynayaan oo degmo kastaba ay fallarkooda u shaqaynayaan oo rag aqoon lahoo nabad sugida ay joogaan meesha, magaalada Xamar nabadgelyadeeda gacanta waa lagu qaban karaa, Ridwano. Laakiin problemka meesha jiraa wuxuu yahay nabad sugiddu yacni rag aqoon lahoo cilmi nafsi u leh oo nabad sugid dhabahoo saraakiil oo loo tababarayaa jiray. Raggii ayaga ahay qof oo qof ka mid ah oo hadda oo hawshii gacanta ku hayaana ma jiro. Problemkuna waa taa, ragga ka hooseeya oo dhanna waa la mid. Waxa waaye cidda wax loo dirayaa cid waa ina waxaa lagu dirayaa marka hore aqoonteedii aada leedaha ka horeyso.
Waa garta. Ugu dambeyn, maxaad ku talin lahayd marka laga hadlayo amni darrada caasimadda oo keliya? Hadda dabcan kama jirto, meelo fara badan oo dalka weli waxaa ka talinaya kooxda Al-Shabaab. Muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa la sheegayay in xataa ay jiraan weeraro ay sheeganayaan ISIS inay ka fuliyaan Soomaaliya oo magaalada Muqdisho ay ka mid tahay. Sidee lagu heli karaa ciidan xoog badan oo la wareega amniga dalka, kala wareega AMISOM, sidii loogu talagalayna dalka iyo dadka u badbaadin karaa?
Ridwano, runtii waxa weeye Al-Shabaab aniga runtii uma arko problem weyn. Sababta waxa waaye 20,000 oo ciidan ahaa magaalada Muqdisho joogta. 20,000 oo ciidan ah haddii hubkooda iyo qalabkooda loo helo, anigu waxaan qabaa inay mataqaanaa ay nabadgelyada waddanka ay sugi karaan ama ay ka cirib tiri karaanba Al-Shabaab iyo wixii lamida waddanka. Laakiin problemka jiraa wuxuu yahay hadda masalan anigu mar dhow aan ka yimid Muqdisho, ciladii waxay tahay saraakiil aqoon leh in hawsha loo diro oo ay gacanta ku qabtaan. Laakiin haddii sarkaalkan taliyaha qaybta ama taliyaha guutadayba askarigan oo xakumaya asigu aqoon military ayna waxba isku dhaamin, xaggee ay wax tegayaan, Ridwanow?
Waaya, aad iyo aad baa ugu mahadsantaha waktigaaga.
Waa kugu mahad celinaya adigan, Ridwan. Asalaamu calaykum.
Intaas ayaan toddobaadkan ku soo gebagabeynayaa barnaamijka Martida Mikrofoonka oo aan ku waraysanayay Korneel Cabdulaahi Cali Sheekh oo loo yaqaana Yaaqshiid. Inta mar kale aynu kulmi doonno, waa Ridwaan Xaaji Cabdiweli oo idinle nabadgelyo.
Ridwaanow, mahadsanid. Markana barnaamijkii xiisaha lahaa ee Caweyska Washington iyo Jacfar Kukay.
Kulanti wanaagsan dhegaystayaal, meel kastoo aad joogtaan, waa mar kale iyo barnaamijkii Cawayska Washington. Barnaamijka toddobaadkan wuu ka duwan yahay kuwii hore oo waxaa marti ku ah oo khadka telefoonka ku wada jira iyagoo saddex waddan kala jooga Alfanaan Suldaan Seeraar Guhaad oo Jigjiga ku sugan, Abwaan Cabdulaahi Axmed Dayib oo loo yaqaano Cabdulaahi Xawayaan oo isaguna gobolka Michigan ee dalkan Maraykanka jooga, iyo Ustaad Saciid Nuur Guure Jinni Ishumi oo Nairobi ku nool. Saddexdiinnaba ku soo dhowaada barnaamijka Cawayska Washington ee idaacadda VOA.
Waan dhownahay walaal, waan dhownahay.
Waa ku dhownahay.
Waan dhownahay, waan dhownahay.
Waayahay, bal aan ku bilaabo abwaanka, Abwaan Cabdulaahi Xawayaan. Marka ugu horreysa horta intaanan wax kaleba u gelin, magacaagoo saddexan waxaa la yidhahdaa Cabdulaahi Axmed Dayib, laakiin Cabdulaahi Xawayaan baa lagu yaqaanaa. Magacaas aniga waan ka leexleexanayay oo waxaan u haystay in lagugu xanto, laakiin waxaa ii soo baxday hadda in magaca adiga aad door bidaba uu yahay. Muxuu ku yimid magacaas?
Magaca walaal aad baa horta umahadsantahay, waa ku salaamaya Jafar Kukay, maadaama waad nagu macsuutay meeshan. Sida kale maadaama bulshada ay ku wareertay magacan aniga ma aha, waxa weeyaan aabahay baa wuxuu dhalay saddex islaamood buu qabay, wuxuu dhalay sagaal wiil oo mataanaaba uu hal sanad dhalay. Markaasaa la ninkan sida xawayaanka u dhalaya halkay ka odhan maasha Allah dadka cusub buu jabiyey.
Waa gartay.
Sida xawayaanka u dhalaya marka halkii baa
Maasha Allah, maasha Allah.
Aha, meeshay ka raacday. Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo Aad iyo aad.
halkaasi ka raacday.
Marka waa Abwaan Cabdulaahi Xawayaan. Goormaad soo bilowday adiga in aad samayso heeso oo aad alifto?
Niyo ma fogeyn, muddo fog maaha. Waxa weeye anigu horta waxaan isku arkay inaan waxaan samayn karo 2000 iyo markay ahayd labadii yaan arkay inaan samayn karo. Marka waxaan sidhi niyo weli waad yartay, dib uga joogso ilaa waxbarashada gasho.
Markaan jaamacaddii galay, aan jaamacadda soo dhamaystay adu 2014-kii yaan heestii horreysay sameyey.
Hadda heesahaga imisay marayaan?
Inta YouTube ku jirta waa 35.
35, 2014-kii iyo 2000 iyo
Weliba heestii ugu horreysa waxay soo gashay, waxaa qaaday, markaa aad heesaha bilaabayso waxaa laga bilaaba haddaad xaas leedahay xaafadaada laga bilaaba. Heestii ugu horreysay ee YouTube soo gasho ano xaaskayga oo halkan ka salaamay oo Khadra Khalif Cali la yidhaho, Jigjiga joogta, iyo saddexdeeda carruurta yaan ka bilaabay, iyadaa ka bilaabay.
Waa gartay.
Waxaana qaaday Siciid Nuur Gure iyo Jinishimi.
Isagaaba ku luuqeeyey.
Isagaa ku luqey, isagaa laxanka saaray, isagaa qaado Khadra la yidhahdaa.
Anaa ku luqay Khadra, maasha Allah.
Waa heestii ugu horreysay YouTube gasho, waa xaaskayga ahayd.
Waa gartay. Heestaas bal wax ma naga maqashiin kartaan?
Maaniga
Ninkii qaaday baaba qadka ku jira, laxankana u sameeyey.
Siciid Nuur Gure.
Waa run, anigu waan ku jiraa, laakiin waa baasha adduunyada hadda hal meela iskugu tagto YouTube-ka laga helaa kowdhe.
Waa gartay. Dadka qaarkood inta ku taqaano mooyaane waxayba moodaanba in laxanka oo keliya aad ku kooban tahay.
Waa waree, weligay waa soo heesi jira anigoo oo meeqaa kuwii aroosyadii abugaas carruurtay dhaleen hadeer waa yeelo oo 40 jira magar.
Waa gartay. Waayahay, marka adigaan kuu soo leexanayaa hadda, ustaad Siciid Nuur Guure Jini Shumi.
Insha Allah. Ayo wala fanka haddii la goormaad soo bilaab isku da inaan balnaa muddo.
Adiga goormaad fanka soo bilowday?
Aniga hadeer 60 iyo waxaan rabaa 56 sanaa jiraa koodhe. Fankayga markaas soo bilaabo 73-dii ahayd, laakiin wuxuu xoog u xoogeystay 80-meydii iyo xoog u xoogeystay. Marka haddii aan soo bilaabo bilawgiisa waa tiro badan yahay. Waxaan ka bilaabay akademiyada Xadmud fankii suugaanta. Waxaa lahaa qolo loo carbinayo hidihi dhaqanka oo adduunyada loo gey jiray oo lagu faani jiray aan ka mid ahaa koodhe.
Waa gartay. Waa oo ciyaarahana waa ku jirtay miya?
Bismillah, waa fanka waxaa ku soo galba ayada eedo ciyaar layidhaha bullan ka soo bilaabo bullo. Magaca hadda Jini Suba oo la sheegaya xitaa Maxamed Ibraahim Warsamadraawi markii naloo keenay, asaga agaasimo loo noqdo, gacanta ugu dhigo, yiri wiilkaa kan waa fan. Markaasaa wax walba adoo sameynaya to arkay waaba jini ninkaan insi maba aha, waa jini. Jinnigii ayaa waxaa Shumi gadaal ka soo raacay, waa jini. Markaas ii baxay naaneesta. Heestii ugu horreysa waxaa sameeyey 75-tii naaxiyadeeda kowdha.
Ha, waxaad ku soo bilowday ciyaaraha dhaqanka, waxaa kuugu xigay laxankii.
Nacam, kabankana waa sii aqalolo yaraan bartay. Waxaan kabankaan dadka banaanka ka bartaan ahay gitaarka.
Ha, inaad kabanka garaacdo.
Marka insha Allahu meeshaasaan ka bilaabay hees. Marka heestaas hadda idaacadda Muqdisho in laga helayo in kalaada ogeen, waa tii burburtaye. Hees Octoobar la dhihi jirayo yaan ku bilaabay laxamka oo aniga qaaday anigoo yar. Heestii ugu xigtay heestii Maxamed Xaashi Dhamac Gaariye.
Ha ha
Aniga markaas aniga kadibaa joogaa raa wiilkiisa ahay, isagana waa dee habeen walba wada kulmi jireen odayaasha, anigana hoosjoogadooda ahay. Heestaana leeyahay hayaanka meel fog baa ilaa caman beegsano habeenkii socod miya Khaliif u qaado, Khaliif soo cusbaano.
waa heestaadii labaad. Waaya,
Aan soo noqday dab markaan ku joogsadaan dabqaan hadaad markuu ka durkaa daana marka i gaarsa ninayda Axmed Beexa waxaa iska lahay, Axmedaa iska lahay, wiil yaroo anaga yartaas kooxdeena ka mid ahay oo
heesta Cabdulaahi Shariif Bastow soo ma ahayn?
Baasto waa qaada haa.
Waa garta. Laxanka adiga miya?
Haa, laxanku waa aniga. Riwaayad kale waxaa jiri jirtay oo la yidhaaha bilama rabto dadkaako biyaasi bilaani mayku beeraaw, oo qoomaal yani atoore ka ahaa oo 85-tii miya maqan iyada oo afar hees ay ka sameeyey. Cumar bin Cabdullahi waa naxariistaa ku jira xitaa ay Aadan Maxamed Saalixin la dhihi jiro, asagana okod ahaay. Riwaayadaas waa afar heesan ku lahay. Marka heesta ugu muhiimsan waxaa leeyahay bilama rabto dadkaako biyaasi bilaani mayku beeraaw.
Waa hees maya.
Ya waa maymay.
Waaya, waa kuu soo laaban doonaa kolley.
Markii 83-dii okadku soo wareegay ilaa aabe riwaayadihii Jubca kacaka shooga iyo waxaas riwaayadahaas xataa wax ka mid aan wax ku lahaa oo anigana kooxdaasa ka mid ah.
Aha,
Jini Isumi markaasaa Sumi markaasaa lagu daray oo riwaayadaha jiraa aan ka noqday komitista oo qosolka iyo waxaa Jini Isumi sheeko hees dalan ku sameeyey marka oo jinoolo qaadaya oo jinoolo matalaya
aad iyo aad. Ha, shumida meeshaasay jinnigii ka raacday marka.
ma garan. Isumi halkaasay ka soo raacday. Wixii ka dambeeyey adigu heeso badanaa sameeyo, dad badanaa soo saaray. Hadda markii loo soo dhaco iidloo kale heesaha badan inta badan oo qaado, heesaha oo bala awaadka intaa ka aheen, heesaha oo yani isaga uu ku soo baxay.
Aad iyo aad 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 baan ula socdaa. Waa kugu soo laabanaya, ustaad. Waxaan aadayaa markaan dhankaa iyo magaalada Jigjiga oo uu khadka telefoonka kaga jiro suldaanka geeska, dabcan fanaan beryahan dambe iyo weliba muddooyinkanba Soomaalidu ay aad magaciisa iyo codkiisaba u garanayso, Suldaan Seeraar Guhaad.
Haya Abu, aad iyo aad.
Suldaan, soo dhowow.
Waan dhowahay walaal, aad baa umahadsan tahay Jacfar, waan ku dhowahay. Waxaan kaloona aada u salaamayaa macalimiin waaweyn baa meesha ku jirta, abwaankaygii iyo abwaanadaydii weye, abwaankaygii iyo mulaxamistaygii khaaska ahaa oon aada uga dambeeyo u salaamaya.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Way kaa qaadeen dabcan, khadka bayba kugula jiraan.
Waa ka qaadni, maasha Allah.
Suldaan. Suldaan.
Waan ka qaadna, waan ka qaadna.
Adigoo un heesaya oo heesbaa heestay ka daran tahay soo tuuraya ayaa lagu arkay. Goormaad fanka ku soo biirtay?
Waa sax, waad mahadsan tahay walaal Jacfar. Fanka waxaan ku jiraa muddo iminka 5 sano iyo badh laga joogo yaan ku jiraa fanka.
Waa gartay, 5 sano iyo bar. Heesaha aad soo saartay shantaas sano iyo barkaas imisay gaarayaan?
Wallahi horta ma xisaabin karayo, aad bay u fara badan yihiin.
Waa gartay.
Weliba inta shaac baxday, intaan shaac bixin baa ka daran. Wax 3 sano wixii ka horreeyey fankaygu mid shaac baxsan muusan ahayn, laakiin sanadihii dambe iyo shaac baxay.
Waa gartay. Marka heestii kugu horreysay oo aad adigu leedahay oo aad ku luuqayso oo soo shaac baxdo ma xasuusan kartaa?
Haa, heeskii ugu horreeyey ku luuqeeyo waxaa la dhihi jiray Qoraxey. Hees Qoraxey loo sameeyey bay ahayd, qisa rumayna ka turjumaysay. Ereyada waxaa lahaa Abwaan Xuseen Sheekh Biixi, laxankana isagaa lahaa.
Waayahay Suldaan, dabcan heese fara badan baad qaadaa oo aniga laftirkeyga aan aad u jecelahay. Waxaan jeclahay inaan ku bilowno hees la yidhaahdo Aamina oo aniga aan aad u jeclaaday iina soo jiidatay. Dabcanna bulshada Soomaaliyeed baraha lagu wada xiriiro ay aad u hadal hayeen heestaasi. Abwaan Cabdulaahi Xawayaan baa alifay, Ustaad Jinni Ishumi baa laxanka saaray, codkuna waa adiga. Marka waa kugu soo laaban doonaa isla heestaas. Abwaanka haddii aan aado, abwaan, heestan waa hees dheer oo Aamina baa la yidhaahdaa. Maxay tahay heestaasi? Maxay ku timid? Ma qiso dhab aba mise waa iska mala awaal?
Bulshadu way ku wareero, waxay u qaateen dadkii inaan qisa aniga igu dhacday ama Suldaan ku dhacday. Kolka commentigaada akrido waxay u haystaa labadayada shimishimi isaga ka reeba tirada.
Waa gartay. Aniga Jinni Ishumi baanba u haystayba inay qisada ku dhacday. Adiga waxaa tiri aniga iyo Suldaan baa naloo saaray.
Commentiga markaad akrido weliba Suldaan ana xaggayga loo badinaya, waxaa leeyahay ilah baan gabadh fiican kusi nin fiican baa tahay. Marka waxa weeye waa qisa jirta, waxay ka dhacday Xamar, ka dhacday iyo Jawhar iyo halka ay sida ka muuqata heesta. Wiilkii ay ku dhacdayna wuxuu degan yahay qolka aniga iminkaan kagala hadlayo hoostiisa.
Waa gartay.
Marka Daahir iminkana isaga halkan aad baan uga salaamaya. Gabadhina Xamar baa lagu qabaa, waa qiso jirta, waa dhacday. Anigana iyo Suldaan midna maaha, laakiin arrinta waa arrin jirta oo saaxiibka ku dhacday wey. Waana iga sheekeeyey, markii iga sheekeeyey baan la qaybsaday xanuunkii. Marka waxaan damcay inaan hees ka sameeyo, markaasaan wallahi ninkan waa inuu aad ka samarsiisay gabadha.
Ha, ninkan saaxiibkaa ah ee aad wada degan tihiin.
Marka ninkan saaxiibkaa ee gabadha jacaylka ku dhacay ee dee xanuunkan kaaga sheekeeyey, waa inaad ka samarsiisay gabadhii iyo wiilkii aad nadiif kala dhigto, gabadhiina aad ninka uu cafiyo oo maratay, maadaama waxaan calaf yahay, calafka de Ilahay baa qaybiya, isagu maratay gacanta muna ku haysan. Inkastoo ruux haddaad iska kasta jeceshihiin, inkastoo de hadallada ka muuqatay isagu nin fulay oo ahaa una sheegay nin jacaylkiisii garanayso, haddana in hadduu calafka isku leeyahay way seen lahay, maadaamana calafka isku lahayn waa in loo kala duceeyo wey dadki, in faraqa la isugu xidha ma.
Ha, ula aamusay. Ma kuu sheegay waktigay dhacday ee qisadaasi?
Niyow wakti fog ma foga.
Ma foga.
Ha, marka halkaasay ka arkeen dadki waxay saasay leeyihiin. Marka bulshada waxa Soomaalida waxaan sheegayna arrinta waa arrin jirta, waxa nin saaxiibkeena ku dhacday, gabadhuna Xamar bay degan tahay, arrintuna sidaa aan u sheegno weyaan. Marka
Waayahay Siciid Nuur Guure Jinni Ishumi, dabcan heestani waa ay dheer, way dheer tahay.
Abo maash
Heesaha dhaadheerna dabcan ragga ee laxanka sameeya aad bay u dhibtaa oo way ka sheegtaan. Sidee kugu fududaatay adiga heestan inaad laxankaas u samayso?
nacam.
Muddo intee la eg bayse kugu qaadatay?
Walaalo macaan, aniga horta sideeda markii hore waan soo macaadayo, markii fanka yacni laxnada bilaabaya heesa dheer dheera waagaas la samayn jiray oo qisooyin u dheer u badan. Marka waaba ka helaaba heesta dheer, anigu waa ka helaa, si loo marana waan aqaanaa kowdhe. Haddana heesta sidii xanuunkii oo igu soo gudbiya abwaankii igu soo gudbiyey yaa anigana xanuunkii ii qaaday oo laxamka inaan khasab waxay igu noqotay. Inkastoo marka hore aan idhi war waxaan waa dheer tahay, marka dambe ugu soo celiyaan war heesta horta yaa qaadaya wax jinni heesta tirada badanne, bal aan fiiriya cidda qaadaysa ii sheeg. Markaasuu uri de suldaana qaadayo. Markaasaan suldaan haa, ooba suldaankayga haa, ka bax marka iska soo wareeji, anaa aqaanay. Mar ba hadduu suldaan qaadaas aniga aqaan sidan yeela. Markaasaa baashii Habeen fiican oo Ilaahay barakeyna waan iskula kulannay. Sidaasaa laxamka iigu fududaaday oo aan kooraystay farasko. Waa kaas hadda oo heesta waxay noqotay wax laga sabri karin.
Suldaan, heestu waxay leedahay: anoo gaari wada dadan, deegaan dheer usii wado, duhur Xamar ka soo baxo, Doogu quruxdu leeyiyo, daawanaya kaymaha Rabbi noogu deeqoo laga helo
Usii wado.
Rabbina Laga helo dalkeeniyo, haa.
dalkeenno ciiddiisu tahay dahab. Jawharoo dalxiis loo dalag iyo beeruhu durbo wada baxeenoo intuu dararay maalkii dadku wada xamdiyayaan, duleedkeedii maan iman.
Nacam.
Aad ha maya heeskaa Jacfarow, wallaahi heeso badan baan qaaday, uu abwaankuna la xameeyey, abwaankuna uu sameeyey, laakiin heeskaas si gaara baan u jeclahay anigu.
Aad iyo aad, waa la wada jecel yahay, keligaa maaha.
Dadka dhan waa jecelniyo heestaan Amina.
Aad iyo aad.
Marka heesigu qaalaa weeyaan, waana dee hees fanaan Soomaaliyeed baan anigu ahay, dhulkaygii hees ka sheekeynaya weeyaan iyo wanaagiisa iyo quruxdiisa.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Waayahay, bal heestaas.
Dhulkayga meelo kamid leedahay, dhulkaaga waa badan yahay, dhulkayga meel kamid meelo kamid ah.
Qayb ka mida, aad aad iyo aad. Waayahay, marka bal heestaas dhegaystayaasha aanu u ciyaarno oo hanala dhegaystaan intaanan weli maql, intii maqashay oo weli madaxa usii ruxaysana bal mar labaad iyo mar saddexaad ha kaga bogteen barnaamijkan caweyska ee idaacadda VOA. Kusoo dhowaada heestii Aamina.
Aaminay dareenkii dugsigeennii baarashe, degmadeenni waa beri, adoo ubax dilaaco araggana u daawo, dumar ugu nasiibi badan. Waalidku dadaalo daacadku ahaaba, diinta kugu barbaarsho, quruxdiyo dadnimaadiyo degaanidaadu dhalataa, damacii ii hagaayiyo dookhaygu kula dhacay. Waalidku dadaalo daacadku ahaaba, diinta kugu barbaarsho, quruxdiyo dadnimaadiyo degaanidaadu dhalataa, damacii ii hagaayiyo dookhaygu kula dhacay. Hadalaan dadayo dibnahaygu diideen, inaan dibadda keenana degdegu ma fiicne, dib u hay xishada yidhi Aminaa dareemiye, dadku yay ogaan kale. Hadalaan dadayo dibnahaygu diideen, inaan dibadda keenana degdegu ma fiicne, dib u hay xishada yidhi Aminaa dareemiye, dadku yay ogaan kale. Anoo gaadhi wada dadan, degaan dheer u sii wado, duhur Xamar ka soo baxo, doogu quruxdu leeyiyo daawanaya kaymaa, Rabbi noogu deeqee laga helo dalkeenno ciiddiisu tahay dahab. Anoo gaadhi wada dadan, degaan dheer u sii wado, duhur Xamar ka soo baxo, doogu quruxdu leeyiyo daawanaya kaymaha, Rabbi noogu deeqee laga helo dalkeenno ciiddiisu tahay dahab. Jawharo dalxiis loo dalagiya beeruhu durba wada baxeeno, intuu dararay maalkii dadku wada xamdiyayaan, duleedkeedii maaniman. Jawharo dalxiis loo dalagiya beeruhu durba wada baxeeno, intuu dararay maalkii dadku wada xamdiyayaan, duleedkeedii maaniman. Gabadhii ii deeqdoo dumar ay wehelinayaan, intuu dadkii.
Xidhay xalay webiga ay dul joogaan, sawdayma kuma arag. Gabadhii ii deeqdoo dumar ay wehelinayaan, intuu daadkii xidhay xalay webiga ay dul joogaan, sawdayma kuma arag. Inuu caashaq idilayana anigoon dareensiin, intaan daad gureeyaan xafadii degmadii Hodan daaradoodii geeyo, intaan dawga sii waday daawashadii hadalkeedii, sow qulubtu ima degin. Inuu caashaq idilayana anigoon dareensiin, intaan daad gureeyaan xafadii degmadii Hodan daaradoodii geeyo, intaan dawga sii waday daawashadii hadalkeedii, sow qulubtu ima degin. Dabadeed tacliintan ugu dhoofa dibadaha, intii aan dadaalan durba soo dhammeeyo, dalsantii wacnayde Xamaraan ka soo degay. Dabadeed tacliintan ugu dhoofa dibadaha, intii aan dadaalan durba soo dhammeeyo, dalsantii wacnayde Xamaraan ka soo degay. Aaminadan dadeediyo hablahaba ka doorteen, doonaya guuriyo aroos loo dabaaldego, dadku wada ogaadaan, dadku wada ogaadaan. Aaminadan dadeediyo hablahaba ka doorteen, doonaya guuriyo aroos loo dabaaldego, dadku wada ogaadaan, dadku wada ogaadaan. Naftu hadal ay diiddo u daran qulubtana, sow dareen kumaan helin inaad dadab lagula jiro. Midaan dumarka caashaqay ka caashaqay, midaan dumarka caashaqay. Naftu hadal ay diiddo u daran qulubtana, sow dareen kumaan helin inaad dadab lagula jiro. Midaan dumarka caashaqay ka caashaqay, midaan dumarka caashaqay. Warkii ay daldalayeen dadku inaan dhibsanayana, wejigaa wax diide ka ilaalsha daymada, ilaa aan ka daba hadho miyay hadalka daayeen.
Abwaan, heesaha adigu aad samayso ee intooda badan, inta hadda aan anigu soo xushay gaar ahaan, waxaad mooddaa magacyadooda in ay yihiin magacyo gabdheed dhammaantood.
Ha.
Gabdhaha maxaa kaaga dhex lumay?
Ina waxaa iga dhex horta ruwaadda heesaha haddaad maqasho waxay ka filantahay xagga dumarka. Raggu ammaan uma baahna, ma garat. Marka gabdhihii yaa ammaan u baahan. Markaad ammaan bilaabaysana horta waa inaad xaafadaada ka bilowdo.
Waa gartay.
Markii hore xaaskaygaan ka bilaabay, Siciid Nuur Goon udhibay Khadra xaaskayga. Markii labaad Suldaan aan ku bilaabay, gabadheeda yar baan udhibay Hibo. Halkaas inay kasii socoto gabdhaha maarata ay ammaan u baahan. Raggu ammaan uma baahna, nin madaxa u baahan in la amaano mooye, ragga kale ammaan uma baahna iyagu. Gabdhahay ka shidan tahay.
Waa gartay, aad iyo aad.
Aad iyo
Heesta Hibo ood soo hadal qaaday waa hees aad u macaan oo way ka horreysay dabcan heesta hadda aan dhegeystayaashu u cayaarnay. Iyay qusaysaa baad tiri heestaasi?
Markii heesta xaaskayga aan sameeyey iyo haddana waxaan leeyahay gabadh yar, marka waxaa tii gabadhaaduna iyana bilaa hees ku dhicin.
Aad iyo aad. Hibo waxaa laxanka u sameeyey isla Jini Ishumi.
Siciid Nuur Gure. Heesahan Suldaan iyo maaragtay iyo waxaan banaanka keenay waaweyn oo dhan waxaa saaray labadan Firdowse iyo heesahan oo dhan waxaa saaray Jidishumi baa saaray.
Ilaa iyo 20 waa ku dhow yahaa malaha.
Heesaha laxanka ii saaray Siciid Nuur Gure waa 21.
Wow, heesaha adigu aad samaysay, Siciid Nuur.
Isaga aniga keliga ii saaray Siciid Nuur Gure.
Waa 2015-kii ka bilow ilaa iyo haddeer 2008.
21 hees ma sahlana. Hadda heesahaasna ma soo wada gaarin, meel baad ku qarsateen baan filayaa.
Suldaan Seeraarna 11 buu lacagta.
Anigaa dhinac kale u janjeersaday baan filayaa, oo maadaama aan suldaanka si gaara u taageero, kuwiisoo keliyaba ay soo gaaray.
Ama Suldaan 11 heeso Siciid Nuur Gure lix buu laxameeyey.
Marka Hibo ayadana dhulkii hooyo qaybo ka mida ayaad soo qaadanaysaa ood leedahay Daa'uslamoodiya ayaa ku soo dalmariyo Dalsan ciidda hooyiyo dhagax buurna kula dega. Suldaan, heestaas markaad qaadaysa adigu dareen gaara ma ku gelisay, maadaama abwaankaagii iyo gabadhiisii labadaba ay meesha ku wada jiraan?
Aad aad bay ii gelisay. Waxay ahayd heeskii ugu horreysay abwaan Cabdullaahi Xawayaan oo halkan aan aad uga salaamayo uu ii dhiibay bay ahayd. Dee dareen gaarna way ii gelisay. Waxaa muusiga quruxda badan u tumay saaxiibka Henok Adlabajow oo halkan isagana aad uga salaamayo. Dee laxan aad u qurux badan, laxan aad u qurux badan ayuu saaray macalinkaygana. Dee heeskuna waa si abwaanku sheegaya, dhulkayguu fara badan yahay, herar janno weeyaan heesku. 11-ka degmo iyo meelo khadiimi ah oo khaasa yay ka hadlaysaa heesku. Dee waana qof wanaagsan oo meel wanaagsan kasoo jeeday ka turjumaysaa.
Aanu wada dhegaysanno heestii Hibo. Waxaa ereyada u sameeyey abwaan Cabdulaahi Xawayaan oo khadka ku jira, laxankana waa ustaad Jini Ishume oo isna khadka ku jira. Codka macaan ee aad ku dhegaysan doontaanna waa Suldaan Seeraar Guhaad oo isna khadka ku jira. Dhegaysi wacan.
Hiboy dabcigayo qurxaad midaawada midda dumaru sidaatee, sharaf iyo dulqaad iyo asluubda insiiye, damiir iyo dadnimo leh, naftu diidin baa tahe. Dig iyo awaariyo doogii bilcil buuriyo yo caala iyo dayr darmaan lagu gardashayo, duca waalid sidato dumarugu sarrayso, Daahir lagu dhalaatee. Dig iyo awariyo doogii bilcil buuriyo yo caala iyo dayr darmaan lagu gardasho, duca waalid sidato dumarugu sarrayso, Daahir lagu dhalaatee. Gashamiyo darooriyo ararsaha dalxiis leh, daa'uus la moodiyey yaa ku soo dalmariyo, Dalsan ciidda hooyiyo dhagax buura kula degaa. Dalsan ciidda hooyiyo dhagax buura kula degaa. Gashamiyo darooriyo.
Waa tahay, codkaasi hees wuxuu gabagaba u yahay barnaamijkii wicitaanka aan iraahday, waa barnaamijkii xiisaha lahaa ee Caweyska Washington iyo Jacfar Kuka. Intaynu mar kale kulmi doonana waxaan idinkaga tegaynaa nabadgelyo.
Dalsan ciidda hooyiyo dhagax buura kula degaa.
Barnaamijkii cawayskana waa naga intaa. Waxaannu ku soo qaadannay waraysi aannu si wada jira ula yeelannay laxamiiste Siciid Nuur Guure Jinni Ushumi oo Nairobi jooga, fannaan Suldaan Seeraar Guhaad oo Jigjiga ku nool, iyo weliba abwaan Cabdulaahi Xawayaan oo gobolka Michigan ee dalkan Maraykanka ku dhaqan. Toddobaadka dambe hadduu Alla idmo waxaad dhegaysan doontaan qaybta labaad ee waraysigan oo ay heese badan iyo weliba sheekooyinkii ay ku yimaadeen ku jiraan. Inta ka horraysa waxaan dhegihiinna kaga sii tegayaa heesta Hibo. Nabadgelyo.
Birqodi dhagax madow iyo dekadiyo gunagadoo dumar wada asluubo.